Waxaan usoo qabsaday iminka inanta horta faamiligay sheegtay waa faamiligayga.
Haye.
Reerkan inantu iminka sheegtay dimaashiya waxa weeye.
Adaaba lagaaba dadka laga rabaa tahayba, dadka la rabo inay macnaha garta galaan ama ay ninkii la hadlaan.
Maya, dadka saasaan usoo qabsaday maadaama ay sheegtay reerkaas waa reerkayga, ma garanaysaa? Weliba jifadayda hoose weeyaan.
Haye.
Marka dumaashi waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka magaciisa iyo magaciisa may sheegin moogto. Dumaashi, soo dhawow qurxeey.
Magaciisa oo saddexan sheeg iyo wuxuu kaa dhacay oo dhan.
Saddexan sheeg.
Eglana waan ku salaam horta in adeer In adeer dumaashiya ay dhihin in adeertay tahay horta.
Waa kaa qaaday. Inaadeer soo dhawow macaane.
Ninka horta waxaa la dhahaa Cabdiqani Faaruuq Xuseen Saadaad Faarax Cabdalle Cumar Naale Axmed aa la dhahaa horta.
Haa, waa bihi darays.
Way jeceshahay, way jeceshahay abtirkiisidii xataa baratay.
Dhagayso.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Abtirkiisa maxaa u waxay waaya wiil baa wiilkayga abtirka galaya, maxaa kaa qaldan walaal macaan?
Maya, dhib ma lahana, ku soco.
Haa.
Ninkaan saa ugu abtirisa ku dhacay.
Ninkan horta maxaa la dhihi jiray, magaaladuu nala degan yahay ninkan.
Ninka waa nin Naaliye Axmed oo bihi daraysa, ka soco.
Ninkan waxaa waa horta waa isguursanay, markaa isguursanay asaga maalinkaa isguursanay horta shilin daba ka duleesho dollar muunaysan, gaari lagu socdo hataa muunaysan. Eglana dhegeyso.
Sax.
Aniga hooyo ayaa waan shaqaystaa Maraykan maalinka imaada ilaa hadda waan shaqaysta, magaalada waa dadka jooga way wada garanayaan, ma fahante?
Sax.
Hadda ninkan nin ina adeerkeeda oo guur
Ma kuwii soo boodayba ma derbiga?
Maya, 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 weligiisba meesha 1995 buu imaadee.
Okay, soco, haye.
Ninkan markuu ani aan baranayo ninkan xataa gaari asaga uu leeyahay, Ilaahay iga sarreeya, rent car buu wata, gaari uu hadda wato anaa oo zero mileage anaa horta u keenay.
Sax.
Ninkii waan xambaartay, calafkeyga iyo doqonimadeeda waxay iskugu dhacda waa adig kuleebo waxaas aniga hadda ciil uma arka because naag walbo ninkeeda iyo reerkeeda wax way iskugu waxaysaa, ma fahante?
Waa run, waa run.
Marka ninkan khiyaanool uu ahaa, maalinta isguursanay gaari truck horta wuu iga gaday.
Haye.
Waxaa jirta meel home care ah oo 15% uu ku qornaa, laba gabdhood oo waxaa walaale oo majeerteen baa meesha lahaayeen.
Sax.
Gabdhihii waxay dhaheen meesha waxba kama socoto, lacagteena u baahannahay inaan meesha gadnaan rabnaa.
Sax.
Aniga waxaa is dhahay ninkan waa ninkaaga, gabdhaha maadaama ay gadaa intuu qof kala gadan lahaa asaga ha gato.
Sax.
Lacag maxaa lihi jiray 30,000 ah oo kaasha iyo dahabkayga horta ninka u dhiibay.
Haye.
Oo gabdhaha aan dhahay ku ka gad ku wareeji meesha ka wareegso.
Sax.
Wuu ka wareegsaday. Wiil Mareexaan baa haddana asaga la gatay lacagtii. Wiilka Mareexaanka markii la siinayo wuu iga qaaday, laakiin wiilka waxaa la sheegay inuu lacagta la siinin, laakiin aniga waan siiyey inaan pay off gareeyo oo asaga keli meesha annaga bas lahaano.
Sax.
Aniga dafaan soo dhe meeshan maqaayadda hadda sawirkeeda maqaayadda markaan dhisayey wax walba halkanaan kusoo dirayaa. Maxaa la jiray maqaayadii aan samaystay ninkan intii maqaayadda la dhisayay wixii dhan asaga iyo aniga de waa isdaba, laakiin aniga hooyaha ciyaal baa haystaa, asagiyaa maxaa la jira xagga shaqada ee ka socotay nimanka dhisaya iyo waxa dhan aan asaga aan dhankiisa u badinayay ilaa maadaama uu ninka dhannaayo reerka yahay.
Waa rune.
Walaale macaane, maalmo maalmaha kamid ah waxaan arkay ninkii oo akaan soo furtay oo maqaayadda u furtay, maqaayaddana markaa ma furmanin.
Haye.
Aniga waan ku qabsay, waxaan ku dhahay walaale maqaayadda ma furmanin, maxaa akaanka u furtay? Haddana hadda akaanka furaysid maxaa aniga iyo adiga isu keendiraysa? Ilaa meesha anaa iskale ma adaa le?
Haye.
Maya, dhimal wuu dhahay. Markaas lacag deen buu ku qaadan rabay, wuu dhihi rabay meeshan business kan baan furanayaa, lacag deena siiya buu dowladda uga qaadanaya.
Sax.
Adiga ninkii markaasaa ku arkay aniga iyo khiyaanadiisii dadkii aan u sheegay waa nala dhexgalay gurigii, waa ka shakiyey, ma fahanta? Markii aniga marka waxaan ku dhaniy oo aniga kuma fahminay meeshaan maxaa lawyer aan u tagno.
Sax.
Lawyer baan u tagnay, lawyerkiya marka hadda lawyerka codkiisa ugu yaalaa Xuseen waa daari doontaa. Lawyerkiya u tagno, warqadihii lawyerka qasay ilaa wax magac ma hayste oo waxba ma hayste oo meesha xoolahaygana halkaasay ku jiraan, ninka asaga gacanta ugu jiraan.
Sax.
Ma maqlaysaa? Taleefon baa iisoo gelay, raac lahaa walaale.
Maya, waa ku maqlayaa si fiican, haye.
Marka lawyerkiyaa kasoo saxiixanay. Ninkii waxaan dhahay niyow haddaad maqaayadda adiga isjeclaysiiso oo adigii familkaada iyo ciddiini ciddoodana weligood allahooda noloshooda bakeeri shah meelay shubanne meeshii aniga aan lahaabay isku soo aruuriyeen gabdhahoodii iyo ciddooda dhanba iyo reerka.
Ummad reer qaawan baa ku yimi.
Reer qaawan, Ilaahay iga sarreeya, gabdho dahabkii ay iga qaateen ee aroos ku aadan ilaa hadda way la maqan yihiin. Gabadha asaga ka weyn weliba asagay kasii weyn tahay.
Ma fiiri, Ii kaadi, midbaa kuu sheegayaa. Wiilka gabdhaha walaaladii ah dahabka aad siisay ama ay kaa qaateen ee aroos ku aadeen ha sheegin ee waxaad ka hadashaa.
Waan sheegayaa.
Ii kaadi, no, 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 naag waxba kama dhintaan dee, naag waxba kama dhintaan. Na waxaad sheegtaa ninka ku dhacay, meheradaha uu kaa dhacay, taraagyada uu kaa dhacay. Ilaa waxaan adaa u ogolaaday oo ku qoray. Hadda qabiil bay taagan tahay oo Dhulbaantiyi ogaadeenna waa dad walaale oo waxba kama xumaanayee. Dumaashiyaalkaa dahabkay kuu xidheen ha sheegine ee ninka iyo hantida aad ku qortay uu kaala tegay uu sheeg, ma garatay? Wixii oo dhan haddaad wada sheegtid.
Maya, hantida Kulli waan wada sheegayaaye, macnaha sheekaday ku jirtaa ma fahanta? Reerka way wada dirteen, ayaga dhan ba ay dirtay, ma fahante? Dahab iyo wax walba iga qaateen. Waa inaan sheeg.
Reerka way jirtay wallahi gabadha hay.
Haa, way dirtay ilaa
Waa aqaanaa reerka, waa fahmay, waa familigayga.
Marka reerkii wax isqabanaya ma jirto. Maamada maalin dhowr mar baan la hadlay. Ninkii marka wuxuu sameeyey maqaayadii dib dambe uma ninkii marka waxaa ku dhaniyo waa aniga adi banaanka iga mar baan ku dhahay hadaad xoolahayga isiinaynin. Wuxuu damcay inuu isabaasabto, uu gurigii uu ku soo noqdo, xoolaha waan ku siinayaa. Markuu soo noqday waxaan ku dhawaaya wixii isii meesheeda aniga iyo accountkan adiga keligaa isku qortay naga xiray, account cusub oo meesha aan ku wada qoranahay noo fur. Markuu diiday aniga aan asaga ka waxay waxyar kadib waxaaba arkaaba wuxuuba dhahayba naagtan way soo sixirta buu dhahay. Oo maxaa dhahay, haddaan aniga ku sixiray maad masaajidka tagtid oo dadka islaam oo tal baan leeyahay dadkayga u tagtid waan ku dhahay. Midda kale, aniga maa sixirin mase adigaa sixirin? Xoolahayga maxaa dhinac iga mariyay? Maqaayadeeda aan ku qorna oo looyarka aan u tagay oo warqadihiisii aan waxaan wato maxaa lii jiray adiga u haysataa oo dhinac iga mariyay? Lug ma saari karo meeshaas dhan, kama ag wareegi karo.
Waxyar baa
Maalintaa tagani gabdhahoodii iyo asagii baa igu soo boodeen, waa ila soo wada diray, halkan ku jira iyagoo ila dagaalayo. Marka waxaa waye ninkan maxkamad.
Solutionka marka ma isqabtaan mise waa isfurteen ninkaa?
Waan isfurna, balaayaha qabtay, maxay qabsay ninka tuuga? Ma tuug baan qaban karaa, walaale macaani?
Waa kala tagteen.
Ii kaadi, waxaad ii kaadi.
Inaan ku qoro gurigayga, housekayga inaan ku qoro waxyar baa waan ku qor rabayne. Mar baan rabay inaan aniga asaga isku oo ku wada qorbano, wuu qaadan lahaa kaasne.
In adeeray maad anima ilaah hadashide, anigu masa mataqaanaaye. Waxar inaad ii kaadiye dee, anigu meeshaan time aan bixinaya, ma ogtahay? Waqtigaan bixinaya aniga inaan isdhegaysanana dadka ina dhegaysanayana inay wax fahmaan baa fiican. Okay, waa lay caydhsaday iyo gabdhaha walaaladii abaa dahab siiye iyo gabadh dumaashidaa ah oo ku shaxaadoo dahab kaa shaxaaday, naag waxba kama dhintaan ah noo sheegine. Hantida gaarka ah, homecareka aad ku qortay iyo taraagyada aad ku qortay ka hadal oo intaas lacagtaada xisaabso. Waana Naaleeye Axmed dheh, halkaa ka bax garta waa la gelayaaye. Dadkan ku daawanaya waxba ha wereerinin. Hantida uu kaa dhacay, waxa uu kaa qaatay halkaas ka sheeg, wuuna keenayaayo meel la aadi mahaye dee. Dadku waa tol Dhulbaanti iyo adina waa walaalaha.
Aqaanay hadda reerkayga waa reerkayga, familigayga weeye, waa anaa aqaane, meel lama tegaye, qof lacagta inanta la baxsanaya male.
Okay, inaadeer waxaad sheegtaa lacagta home careka ah ee daycareka, taraagyada uu kaa dhacay, baabuurtaad ku qortay, hantida kaa maqan iyo qiimaheeda si cad noogu sheeg. Dadku ha duubaan fariintana, meel fog ha la gaarsiiyo gabadha u duuba.
Maqaayadda waxay lacagta maqaayadda uu iga dhacay waxaa waaye 75,000 maqaayadda.
Toddoba maqaaxida adaa iska lahaayo ku qoraa isagaa ku qortay?
75 Haa.
75,000. Marka maqaaxida isagaad ku qortay maadaama ku qabay?
Asagaan ku qoray, haa, maxaa asagaan ku qoray.
Okay, maxaa kaloo kaa dhacay? War 75,000 ii qora halkaas.
Okay.
Ilaa qaadka.
Taraag oo waxaa jiray oo 2013 oo 30 iyo 500 30,500.
Okay, 75,000 iyo 35,000 samaa?
Haa, 30 iyo 500, 30,500 oo dollar.
Okay, waa 105,500 oo malaynaa.
Haa, gaari waxaa jiray 2012 oo Toyota Highlander oo iska bedelay, uu gaday oo lacagtiisana jeebka gashtay.
Gaariga Highlanderka meequ ahaa?
Wuxuu igu dhahay nin 17 aan ku gaday, laakiin asagaa gaday oo u saxiixay, uu soo gaday, dad buu ka soo gaday.
Maya, gaarigaas yaa iska lahaa gaariga Highlanderka yaa?
Anaa iska lahaa, anaa lahaa.
Meeqaad ku soo gadatay?
Marka horeeto gaariga zero mileage buu ahaa. Waxaa ku gaday afartan iyo waxaa ku gaday 3,000, laakiin asaga markuu sii gadayay wuxuu dhahay 17,000 oo ku gaday. Waxaanu ka gaday meel la dhahayo Carmax oo ku yaala Morris Road, way yaqaanaan reer Columbus. Wuu gaday, anaa u hotelka.
Ii kaadi. Ii kaadi. Gaadhigan 40,000 baad kusoo qaaday Highlanderka ah, adaa isaga usoo qaaday maadaamuu ninkaagii yahay?
Maya, kaas kanaa usoo qaada wuu wataabe, kan kaleeto anigaa iska lahaa, waa Tiro Highlander buu ahaa. Jiray 30,000 oo ayuuto aan kusoo qaatay iyo maxaa lihi jiray 75 garaam oo jijime ah uu homecareka gabdhihii majeerteenka ku BF gareeyey.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Dahabku meequu ahaa?
Dahabka wuxuu ahaa 75 garaam, jijime basay ahaayeen dahabka.
75 garaam oo dahaba eglana meeqaa la siiyaa?
Oo ma
75 garaam, 75 garaam, kontonkii halkii garaam waa $50.
Haye.
$50 ku dhufto 75. Halkii garaam waxa weeye $50. Weliba markaan qiimaha u hooseeya kasoo qaadno.
$50.
Hade ninka walaalay macaanay, maxay tahay xoolaha dharbahanta ma haystee? Haye.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Waa 3000, waa 3750.
Haa, iyo 30,000 oo kaashe uu homecareka gabdhihii majeerteenka uu ku bay off gareynaya, gabdho walaaloo ka baxayay oo magaalada nala degan.
Okay. Waxaad ka dabageysaan 33,750 baad ka dabageynaysaan xisaabtii hore.
Dee lacagta milyan bay usii socotaaye.
In adeer may milyan ma gaarayso, milyan ma gaarayso.
Waa lacag badan de, haye.
Laakiin 300,000 miya mase adigu 200 ay fooda la gashay lacagta. Ayuutadana meeqay ahayd? Waa isku darnay ayuutadii dahabka, waa israaciyey because
Ayuu 30,000 bay ahayd, 30,000.
Waa isku daray, 33,750 baan dhahay. Okay, hadda iyo talo, hadda iyo talo, ilmaada reyaal ree Ohayaan la hadlayaa iyo Soomaalida Islaamka halkaa jooga. In adeer masaajidkana u dacwo, ma garatay? Beytka Ilaahay, masaajidyada Ohaayo ku yaala ka soo wada habaar.
Kaanay u dacwo.
Wallahi, wallahi inuu noolaan may.